Cabdalla Deerow dad Digil iyo Mirifle ah ayaa dilkiisii fududeeyey. Genaraal Waafo waxaa fududeeyey dad Biimaal iyo Digil aw Mirifle ah. Ma arkayse ninkii Habargidirta diidanaa inay isbaaro dhigato dhulkooda. Sooyaalka Madoobe Nuunow Maxamed waxaa shirqoolay Hawiye, laakiin Digil iyo Mirifle loo soo maray. Shariif Xasan baa soo shirqoolay. Yacni corne yaakha macnihi you cannot imagine. Anigaas kula hadlaya, haddii waqti aan u dhimanaya shirqool ay noqoto, Hawiye iyo Daarood, Digil iyo Mirifle aan la helin laima dili karo, saasaan oga waay. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa, waxay ku dhammaatana waan arki doonaa. Waxaan u gudbi doonaa goosan kale. Qorshihii waxaan dhihi lahaa Cabdisataar Cali Xasan, Xasan Cali nimay dhahaan Cabdisataar, wiil dhallinyara oo Digil aw Mirifle ah oo ma arkayse macnihii marna mucaaradka la jiray Farmaajo markuu joogay, ayaan dhexdaasna mar Lafta Gareen difaacayey, marna ma arkayse macnihii Sareedo ayaan dhoweyd lahaa eraboorka iyadoo huruddo ayay diyaaradda ka tagtay. Wiilkaasi waxaa loo magacaabayaa xil sare ayaa loo magacaabaya. Ma garanayo marka laba meel ayaa xil looga magacaabi doonaa. Halka loo yaqaano Villa Soomaaliya jaga ayaa laga siin doonaa, ama nabad sugidda iyo sirdoonka ayaa jaga laga siin doonaa. Cabdisataar muddo ayuu la shaqaynayay Xasan iyo tiimkiisii isagoo Kenya jooga, laakiin hadda ugu dambayntii ma arkayse macnihii jago ayay rabaan inay u magacaabaan. Jagadaasi kolley ma ku dili doonaan? Waa wiil maskax furan, mise waxaa weeye ma arkayse way u dhaafi doonaan? Taasi ma garanayo. Taa iyadana waa kasii gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa Mahad Salaad ayaan u gudbaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay isagana Cayr reer Weliyo Dheere ayaan leh, taliyihii sirdoonkii nabad sugidda qaranka ahaa, isagaa leh heesta kusoo baxday, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo teeramkii hore dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ahaan jiray wasiirka arrimaha gudaha, ciyaalkii Simadna ka mid ahaa, waa ay wada fadhiisteen. Mahad Salaad wuxuu macnihii ka dacwooday nimay dhahaan guddoomiye Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoonka amniga siyaasadda gobolka Banaadir. Raggaasi ayuu ka dacwooday. Wuxuu yidhi: "Niyow Odawaayow, anigu waa la ibuusayaa dhammaan wixii shaqaale aan geystay gobolka Banaadir, hadday tahay fiisha governo, hadday tahay ma arkayse degmooyinka, waa lasoo buusayaa, culaysaa lasoo saaray, muufaa laga dhigayaa." Haddee Cabdiraxmaan Odowaa haddaa aragtidna waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa dhaxal sugaha kursiga Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Habargidirta Saleebaanka Abokarka Dashamaha. Marka wuxuu ku yidhi: "Niyow Odawaayow, saaxiibow, ha ii macnihi maaweelada iga dhaaf, macnihi si cad iigu sheeg, ma arkayse macnihii arrintan runta iiga sheeg. Aniga dadkii aan meelaha geystay macnihii waa lasoo burinayaa, culaysaa lasoo saaray, qaar waa lasoo eriyey, midaasna ima qabato. Dowladdii dhammaa waxaan ka dheefay male, waa la igu shaqaystay, Soomaalina waa la igu weji gubay, dad badanna waa laayay. Marka aniga bilaash maan usoo dhintay maanta haddii macnihii dadkii aan geystay oo dhan meesha laga soo burinayo, maaweelada iga dhaaf." Marka ugu dambayntii Odowaa wuxuu ku yidhi: "Mahadow, isdeji, si caqliyaysan u faker. Waxaa jiruu yidhi nimanka aad meelaha geysay oo ma arkayse macnihii shaqaalaha ah ka dhigtay, qaar waxaa ku jiruu yidhi warbixin naga soo gaaraysa dibadda oo yacni ku xiran ajnabiga oo xaalkoodu aan samayn." Intaasuu ugu ekeeyey. Yacni ma dhihin waa Al-Shabaab, waa qaraxyay ka shaqe, wax ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi qayb waxaa jirtuu yidhi arrintan macnihi dibadday ka socotaa, qayb shisheeyaha ku xiran, qayb ma arkaysa howlo kale ku jira. Arrintaasna macnihii si degan baan u xalinaynaa, waa kala shaandhaynaynaa. Sidaasaa warka loogu soo koobay. Marka Mahad Salaad uu sii carooday, wuxuu yidhi, ilaan waxbuu isku ogyahay malaha, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaan Odawaayow, haddii aniga cabashadaydu wax laga qaban waayo," ninka cabanayo marka waa Mahad Salaad, "haddii cabashadaydu waxba laga qaban waayo, waxaad ogaataan tiifiyadan soo fadhiisanayaa, afkaan furanayaa." Social media ma ogtahay maxkamadda ugu sarraysa waayo Soomaalida leedahay. Labadii qofood oo isu soo dagaasha social mediaha, xitaa ninkii iyo naagta gogasha isku soo dagaala, isku soo fahmi waaya, maxkamadooda waa social media.
Ilaahay amarkiis, meesha Ilaahay loo dacwoon lahaa. Isku soo wada duub, ma arkayse, wuxuu yidhi TV-yadan soo fadhiisan doonaa, wax walba waa fashilin doonaa, waxaana kuu ballanqaadayaa in mashruuca AUSSOM hadda aa wadaan oo ma arkayse macnihii aad rabtaan dalka in lagu qabsado inuusan shaqayn doonin, aan fashilin doono oo aan dhuunta u geli doono. Ku bushaaraysta oo ku seexda. Yaa loo goodinayaa markaasi? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa loo goodinayaa iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo iswata qorshahan AUSSOM iyagaa wata. Habeen dhoweyd waa kii Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir si aada loo canaantay, ay ka hor yimaadeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ciidamada AUSSOM, waa Eritrea iyo haddii si kale aan u dhigay Masar, oo ma arkayse macnihii jabhad aan loo isticmaali rabo iyagoo wata magaca ATMIS. Waa sidaas uun oo macnihii sidii la rabo loo adeegsan rabo, siyaasigii la rabo lagu dili rabo, Sheekh Shariif hadhihin, Xasan Cali, aduu waa sidaa. Marka war yaanan kugu daalinin, macnihii wuxuu yidhi TV-yadan soo fadhiisanayaa, wax aan qarinayo ma leh, qorshahaasna dhuuntaan u gelayaa 190 degree, ummadda runtaan u sheegayaa. Horta sidaasay ku kala tageen Cabdiraxmaan Odowaa iyo Mahad Salaad. Haddii been aan sheegayana, Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa kulankooda way dhihi karaan macalinow been baa sheegaysaa. Waay, waxaan u malaynayaa siraha aan soo gudbino maanta markaan sheegno wariyaasha ugu afka dheer Soomaalida ah maalmo kadib ayay sheegaan ama saacada kadib, haddaan la isxaqiraynin. Waayahay, waxaan u gudbi doonnaa qorshihii ahaa from Laasacaanood, Hobyo to Kismaayo oo aan idiin sheegaynay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dhiseen in afgembi dalka lagu qabsado, doorashada qofkii codda xataa waa been, Soomaalida inay ogaato waa. Wuu bilowday hadda aan kula hadlayo, wuu bilowday now. Bug haddana bug, wuu bilowday. Daliilkiisana Geda ayaa kow ka ah. Waaye, waxaan rabaa inaan kuu sheego qorshahaasi amarka waa la bixiyey in lagu dhifto magaalooyinka hadda aan kuu sheegi doono. 90-ka casho ee ugu horeeya wixii lagu howlgeli lahaa oo dhaqaalo ahna waxaa la shubay 9-kii bisha Oktoobar 2024-ka. Maanta taarikhda waa imisa? 14 soomaan mise waa khaldanahay? 9-kii haddii la shubay, 9 iska dhaaf, 10, 1, 2, 3, 4, 5 maalmood ka hor ayaa kharashka la shubay howlgalkaasi lagu fulinayo. Waxaana howlgalkaasi qariiradiisu ay tahay 90-ka casho ugu horeysa 3 bilood kharashka hadda la shubay in laga fuliyo Laasacaanood, Mudug, Bari, Taleex, Laasacaanood ay ku taallaa iyadana, Cadale, Marka, Baraawe, Xudur, Kismaayo, Gedo dhammaanteed. Amarkaasi haddaa la baxshay 9-kii bisha Oktoobar 2024-kana. Kharashkii 3 bilood, miisaaniyaddaasi, bajetkaasi oo doraad aan idinla wadaagayay oo talisyada la faraayay waa la shubay. Waaya niyow macalinow, been baa nagu harqinaysaa. Wakhtigaa kuu sheegaya. Bug haddana bug, waad arki doontaa adiga, ha sugi weynin. Haddii maamulka Allah watee qorshaha haddaan wax iska bedelin, adaa arki doona. You will see, waa ka dareemi doontaa meesha hadda aan sheegayo. Haddii muuqaaladayda aan wax fashilinin, waa laga dareemi doonaa Qaatumo. Haddaba aad u dhagaysta muuqaalkan kaydsada. Mudug waa laga dareemi doonaa bugbug, Bari waa laga dareemi doonaa bugbug, Laasacaanood waa laga dareemi doonaa bugbug, hebelaa la dilay iyo waxay ahaataba. Taleex waa laga dareemi doonaa, Cadalle meel la yidhaahdo waa laga dareemi doonaa, Marko waa laga dareemi doonaa, Baraawe waa laga dareemi doonaa, Xudur waa laga dareemi doonaa, Kismaayo waa laga dareemi doonaa, Gedo waa laga dareemi doonaa. Intaas waad iga haysaa. Waaya, waxaan idinla wadaagnay, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, guddoonka degmada Xudur, wiilka dhallinyarada geesiga lagu magacaabo Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo loo yaqaano Cumar Atuu, oo Xudur wax ka bedelay, dhisay, habeeyey, maamul wanaaggiisii aanu garanayno, in Aadan Madoobe uu ku dheggan yahay, uu leeyahay jufadaydii cid aan ahayn macnihi waxba uma ogoli, Lafta Gareenna uu kula dagaalamay, kala goosasho ay ka dhacday, waa wiilkii Lafta Gareen difaacay. Aakhirkiina Lafta Gareen waxaa lagu sanduleeyey ninkaasi inuu meesha ka qaado. Hadda Xudur ogow, Damuljadiida ka howlgeli rabtaa, waaba ku jirtaaba liiska. Hiiraan iyo ma arkaysa macnihii ee Bakoolna in laysku daraa la rabaa, sida qorshaha uu yahay, labada Shabeellena la isku daro haddii qorshahan uu shaqeeyo. Banaadir State ma arkayse, Gedo iyo dhankaasna xagga iyo Jubbooyinka la cuno, macnihii baay keliya ay usoo hadho, Raxweyn waxa la yidhaahdaba. Marka walaalayaal, haddaan soo ururino warka, Cumar Atu waa la cuni doonaayaan ku dhahay, laakiin ma mudna wiilkaasi. Waa wiilkii ma arkayse Lafta Gareen wejigiisii u gubay. Madaxweyne Lafta Gareenoo waa kugu daba taxanahay yidhi, maantay araxda ayaa laga jebiyey. Ma laga qaaday xilka mise lagama qaadin? Warqadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Adinkaa ka jawaabi doona. Kaaga sii daran, maxaa lagu eedeeyey? Waxyaabo lasoo qoray iyo waxyaaba aan lasoo qorin. Waxaa lagu eedeeyey shaqo la'aan bulshada, dhaag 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 waxaas.